Maxaa jira? Maxaa lagu, maxay halayda?
Waa la xukumay.
Maxaa lagu xukumay?
Xukunkaas wuxuu noqon karaa in la
Xidigta Jarmalka gabar la yidhaahdo oo rag badan oo dhallinyaraahu iyo kuwa xitaa waayeelaa intuba ay ku dhegan yihiin aan arkay. Hase ahaatee nin odaya baa live soo galay. Ninkaa odagaa livekiisa waa ku wareera. Marka wuxuu ka hadlayay gabadha inuu ku diganayay, inuu mataqaanaa dee micnihii xaaladeeda uu ku faraxsanaa inay dhib ku dhacdo. Adiga wax isku dhex karisa buu ka hadlay oo aan ku wareeray. Bal aan dhegaysano.
Idin hayaa, war weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa.
Haye.
Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Yaa yaqaana xidigta Jarmalka?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Xidigta Jarmalka yaa yaqaana? Wuu, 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 wuu. Yaa yaqaana?
Inta aanan warka kale inii soo gudbin, waayeelku cabbaadyow leeyahay, gebigiisu naifta xadayaa, haddana wuu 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 uu ku daray. Maxay ahayd wuudaas dambe? Micnihii qayb shaqadii dumarka ma ahayn, alalaaskii dumarka ma ahayn miya? Micnihi kaamirad inay saaran tahay ninka odagaa ma oga miya? Waan maya sheer awdan samaynayna nacla inka oli waay way ku leedahay macnaha, laakiin waxyaala yaraa iska saxaynaa. Waxaan rabnaa dhalinyarta soo koraysa, jiilka soo socda, waxaan inaysan u malaynaan rabaa wax caadiyaho ilbaxnimaa inaysan u qaadan. Aniga reer magaalnimada aan diidana waxaan waaye wuu, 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 wuu. Maxaa waaye daas reer magaalnimadu? Waxyaalaha aan diidanahay waxaan waa nin weyn oo 60 sano jira wuu, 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 leh. Ninkaasu hadda nin weyn waa noo dhawaaqa. Bal ilma adeerayaalow, ninkaas waxaad u haysateen baadil inaan ku haysto. Waa nin odayoo 60 sano da'deed sii gelayo, cabaadiyou leeyahay gebigiisuba laalaabyo halkaas meeshaas waxbaa isa saarsaaran lidiqa. Hase ahaatee wuu noo wacay, wuxuu yidhi isku imaada. Haddana qodob nagalama hadlin. Waxa lagu xukumay gabadha noo sheeg, war wax noo sheeg. Waxaasaa lagu xukumay, jeelaa lagu xukumay 10 sano, 5 sano, xabsi daa'im, tarxiil, wax cun noo sheeg. Hal kelmad nooma sheegay, waana noo dhawaaqa. Dadkaasaa TikTok nala joogood leedihiin waad la ficiltantaa, waa raadinaysa. Waryaa laheeda leeyahay, bal dhegaysta.
Jarmalka oo dhan sawirkeeda waa saaray kulli.
Maxaa jira? Maxaa lagu, maxay halayda?
Waa la xukumay.
Maxaa lagu xukumay?
Xukunkaas wuxuu noqon karaa in la musafir ama la xiro.
Wuxuu noqon karaa Adigu dhegahaaga iyo afkaagu isma maqlaan. Waa la xukumaadna tiri, maxaa lagu xukumaan ku dhiri? Wuxuu noqon karaa hadna tiri, xayta wuxuu noqon karaa. Waryaa lahooda leeyahay wuxuu noqon karaa, waa wuxuu noqon karaa miyaan anigu adigu ogta mise anaa og? Wuxuu noqon karaa. Anigo Ilaahay ma taqaanaa nin yaa nagu soo kaa qalda. Adiga qof dadaaba nagu kaa inkiree, magaad ka timid wadaadkan dumarka? Ilaahow rabbiyow, qoorta balaayaha noo gelin. Balbal mucjisadaan arka. Waxay noqon kartaa wiil, waxay noqon kartaa. Bal ka warra adigu. Hay, bal aan idiin soo bilaaba sheekada dhammaadkeeda. Dadkii dhammaa waa la iskugu wacay, macaa islaamihii alalaaskoodiyaa loogu dhufta say u yimaadaan. Ilaa waxaan dumar waxaanay moogta say u yimaadaan dumarkii xitaa waa loo wacay oo alalaaskoodiyaa loogu dhufta. Waxa marka aadan aqoon wax la yihiin seed noogu keenta? Adigu miyaad falan tahay? Birfaqiireedka cabta waa adiga inta isugu kaaya waxaa yidhi wuxuu noqon karaa, waxuu noqon karaa haddaan doonan wuu beryaan dhiman karaa. Macnee ma ku nasiibsan miya? Macnaa waxaa ku nasiibsan waxaanan hubin miyaa noogu wacday? Isku imaaday waa wareey hoogayo baayey. Hay, markaan nimidna wuxuu noqon karaa iska soo jar. Aniyow dadka niyow nagala tag niyow, war niyow dumarkaan, waryaada lihiin allamaya. War dadka aan dhegaysanaa dad fiyooba maaha. TikTok Soomaalidii caan waxaa u noqda dad waalwaalan oo xanuunna qaba oo Ilaahay baan ku dhaarta waxay ka hadlayaan aadan garanayn oo wax ku dhex jira aan la arag. War anigu niyo caannimadan yaan ku inkiraa? Bis waayaba aniga qof aan ku inkira ii sheega, because dad waalwaalan isku meel ma noqon karno. Qof aan ku inkira iisoo gooba oo caannimada u kulul waaba u goynaaba akoonkayga iyo macaa magacaygaan siinaa, waana ka jaraaba aniga. Bis waa TikTok. Maxaa waaye sheekadan? Waxay noqon kartaa inay guri gadato. Waa prank caadiya, annagaa prank lagu sameeyeyba. What the fuck is going on? Miyaadnan caadi ahayn? War gabadhaas la yidhaahdo xidigta Jarmalka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof hadal adag, hadalkeeduna cadaab yaha. Waa dad badanaana qalbadda ay jebiyey ka qanuudaya. Gabadhaa anigu waa wataa. Somalilandka maanta garab taagneed iyo maamulkaasna waxa weeye way duulinaysa. Hadday maanta dadkeeda ay garab istaagtana waa naag waxa meel hadalkeeda ku gaarsiin karta. Dadka hadalka kulul oo hadalkoodu xabadda yahana waa qalbadda jebiya dadka. Marka gabadhaas Waxaan leeyahay rag waaweyn oo darfaha haystaan arka, ceeb ha ka dhaxla dhinac. In la isdacweeyey, in la isjaajuubsanaa naqshad ma ahan, laandheeranimona maaha. Guulayso birlaqa saaxib. N ha odagu wuxuu ku qabtay bahalkii yaraaye, subscribe ku qabtay. Subscribe-ka life memberkana taabta, life memberka ii taabta, hoos u socdaa maalmahan. Life memberka taabta, laandheeraya. Maxaa jira? Maxaa laygu haystaa? Macnaha ma masaajidan kabala galay? Sababta life memberkayga loo taabala ayaa waa maxay? Kashka, kashka nimayow, sootaan kashka inii sheegay, masaqiiraan ka wasaan in idhi waa idinka kashka raaligeli un iisoo qorayay. Maxaan ka raaligeliyaa? Raaligelinteediisa muxuu ka helayaa ninka asagaaba idulmiyabe? Ma inaan victim xoqdaa rabtiin hadda? Asagaaba idulmiyaba oo lacag ugu soo qaatay oo isagoo saaxiibkay aniga iga ballaariyey oo mid yaroo jabra bidix la yidhaahta u tegey yaa iga soo ballaariyeen. Qandaraas buu uga soo qaatay ninkii siduu safaradiisii usoo ceshaday, qol iga soo jeexday, safaradiisii si usoo xalaalayso ninkaa. Marka anigu waxba kama hadlay walaalayaal, mana garanayo meelaan ku caayay, mariyaan ku caayay. Ma inaan wuu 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 idhahdaa iga rabtiin? Wuu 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 inaan idhaahdo miyaad iga rabtiin? Alla muxuu ku qaraartay ninkaasu? Waxaa caawa loo cadaabay qabiil kala aqoonsho. Buugay ugu qoran yihiin buug, qolo kasta qolada ka qadayda waa yaqaan. Maxamed Cas iyo Maxamed Madoobe miyaa kala aqaan? Ilaa muxuu ninku si daran wax ku goobay intaa ayadaa dhuuqaysu ku rabaa. Micnaha Maxamed Cadde qofka ogtahay dee Hawiyaha, dadka Isaaqaa miidiyaha ku jira iyo waqooyigu iyo Samaroontu Hawiyaha jefa jefa iyo jilib jilib hoose uma kala yaqaanaan, ma ogta? Hadduu maanta ku yidhaha si koruu kuu salaamaya, ma garanayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxamed Cadde, Soofa Cadde, waxa ka dhacaya mar in wow wowda iigu darneed. Waxa kaloo dhan dhib ma lahaateen, laakiin wow wowdaanu warnimayo waxaas hanugu duubinina. Bal Ilaahaydaa taqaaniin. Waxyaalaha qaar waa sharaf dil, waa magac xumo. Nin weyn oo 60 jira, sacda 50 haddaad dhaaftid, dee marba lixdankiyaa usii socotaa. Waxaad sugtaa waa cimrigaagiyo gabaabsiya. Maxaa waaye alalaas? Waa maxay gacanta buuranaya jajamadu ku jiraan aad u malaysid maamo qaad leeyahoo dahab aad u sharaxan wada jirtay ee saas u lululmanaysa? Maxay ahayd ayaduna? Cabaadyahan maxay yihiin? Waxaan yarkaa laalaabyada is saar saaran maxay ahaayeen? Allama Ilaahayow hana lugayn Rabbiyow. Saliiddaan iyo waxaana iska kala yaray inuu meesha ha ku baqin. Meesha inaad ku qaraxdidaan ka baqaa, adoo life ku jira inaad bug tirahdaan ka baqaa, oo carrada dhan digir fanfaniina iyo saliid iyo wax la kala garan waayey yaa wax cun inay gaaraanaan ka baqayaa ummadda. Marka niyow, Ilaahay baa maqan. Ninka anigu nacayb igama ah wallahi, inaan toosiyaan jeclahay wallahi. Nacayb bay u arkaan dadku micnihii. Aad baan u yaabaa, aad baan u yaabaa, aad baan u yaabaa. Waxyaala dee laga qashaafaa jira, waxyaala laga qashaafo oo nin weyn uusan meel babliga la soo istaagin ayaa jira. Nimayo, dadka waxaan isku jirnaa runta. Dadku runta ma jeclo. Dhalinyartu iyo waxay jecel yihiin faataalinimo, kuwaa wadaniyad iska jilanaya aanba shuqul aysan kulahayn. Micnaha lajannimo aanba loo dhalana la iska raadinaya. Qof waxaa la iska dhigaa xadaariya oo dadka isdhexgal bulshada kula maaragta. Maxaa aniga bulsho igala maqanta? Bulshada waxaa mar joogtaahu qof walbaa tiisoo bursanaya. Anigu ma siyaasiyaana hadse? Dadka bulshada halkaanaan iska dhex galnaa aniga, guryahooda iyo meeshay taagan yihiin iyo wax isaga kaanya xiran male. Bartaanaan iska dhex galnaa bulshada oon wax uga soo gudbeen. Waa lagu inkirayaa. Ninka TikTok ka dhex laamaa tihid Qaalid Qaalid Qadiija mala shuminay waa la waryaa. Waa maxay waxani? Jaahilnimo adoo cabsana life iska soo gelay kulaha hay ninka kaliya nin TikTok ku dhex shumiyaa taa waryaa. Juhulanimo meesha ka gaartay ta game lagaa badiyey, lagaa keenay ishumi. Hay Oromo adoo af Soomaali aqoonin oo Orom aha TikTok dhex taalla oo mandaraw gandaraw mandaraw mandaraw le. Hadda dhowaad ogaadeenkaad ku nacsantahay, magacooda iska sidaa og og. Weligaa ma iga maqashaa Habargidir G G haji igu qoran? Maarag magacaygaan ku kalsoona, kalsooniyaan ku qabaa, kaygaasaan ku imaansana. Meeshaa rabaa la aada. Xaggeed u sidaa magacaan Ogaadeen adoo Oromaa? Xaggeed u sidaa midkaan Daaro? Maba ku yaqaanaane. War Ogaadeen miyaan ahayn kuwii anaga libaaxyada noo diriyay oo lahaa laandheer adaan ku wadanaa? Ya laandheerayaashii Ogaadeen aaladda madaa marka Ogaadeen kuu caaya. Oromadan nool ee hadda dhow la soo iibiyey adeer kuma garanayno, waa ku inkirnay, boloodaan ku saarnay, qalbadaa lagu jabiyey, ummadda dhunsanka kaa haysataa. Qof uraya oo xaar ka da'ayaa ta, xaar baa kaa da'aya oo wallaahi meeshaa soo istaagta balaa iska baraacinaya. Ma taqaanid, for no reason saan kuula dagaalanaa. Marka 8 maalin markaan kaa aamusa, hal maalin ku karbaashaya sheer awdeen iga ta. You know why?
Waa lagu waraystay, gabaraan jeclahay aan u caayi sida remote-ka kugu baashaala. Qof noocaas haddaa tahay, aniga habay magacaygaba ha sheeganba. Goy ma goyside, goy ma goysidaan ku leenaha. Waryaa, orob iyo orob ku dhalay ee aan maskaxdiisu shaqaynay cabsan, maskaxdooda ha shaqaydo. Annagu ragga xeerkoodaan naqaan. Waryaa, meeshaan tagnana dabaan shidannaa. Deeq Jeesow, Deeq Jeesow, yarka Daa'uud soo maaha? War ninkaas waa lafweyn, waa lafweyn ninkaas. Maxaa ka rabtiin? Waa lafweyn ninkaas, nin la jara waa isfahansanna. Beledkiisa ii mushaaxa ninkaas, waana lasoo dhisaaba ninkaas. Odagaa TikToka baaba la keenaaba, waa weynku ku jiraaba xoogaa, laakiin odagu TikToka ma fahansano. Facebook uu yaqaanaa, clip dhallow iska jeegareeya uu yaqaanaa, sideed jeer fiirfiirshay. Meeshan kaamirada ku saaran aabbo, inta wuula lagaa daawanaya, cadowgaaga xataa ku daawanaya at the minute. So waa inaad la socotaa. Jabra, Jabra niyow qashkiisa waa la socdaa odaga, laakiin inaan zaa'id ugu dhammaado ma rabo. Xalay game baan wada ciyaaraynay, waxaa dhacday gamekii marka xariif waxaa jira
oo wixiisa dhala ugu dhacaan xagga Bibleka oo uu yidhaahdo markii naftu ahaydo, waxa nafta aan uga maarma guri kiradiisa maahana, waxaa kaloo laygu dhufto kusoo shubow dhahaa Bibleka u hayaano. Xariifkiyaa marka micnaha
Malay maqlaya annaga leema tiidin, dhegta iisoo dhaweeye.
Xariifkiyaa xala ka maqnaa, giftiro kaloo waayey, hoosoo ka wacay, laba jeeru gameka jaray. Markii dambe wuxuu yidhi saa niyadda u qabowsada, laba universal igu dhufa camal, game yaroo iska baashaalo ahaano.
May fahanteen?
Marka meeshan waa laysku soo cabeeyaa TikToka. Aniga hadda kabacdi haddaa aragtiin ana dhunqoy saa'id uu igu socdo, waa xanaaqanoo jeebkaygaan saarana, ila socda.
Iska giijiyaa lagu joogaa TikToka yaa, may fahanteen? TikToka iska giijiyaa lagu joogaa. Aniga laakiin iska giijis ma qaqaani, gariiqaana lay dhahaa, reality aan ku noolaa. Wallaahi oo bilaa dhalinyaro badan oo TikToka iska giiji ku joogtaa jirta, naftu ka dhacday. Habeen kasta milyana ku dhaca, mana ka muuqato. Guri ma dhistaan, ma dalxiisaan, baabuur ma raacaan, hantii leeyihin ma aragtid. Habeen kastana qofkii 10,000 ku dhacaya weedee that money. Wax fahma marka, aqliyadiinu ha shaqaydo. Anigu qiyaali uma nooli. Waxa yarkaad ii dirtiin anigu waa imaansadaa, iskuma soo celiyo. Wixii kalena dhalinyarada wax ka siiya, libax libax yar iyo waxaan ka tuurta, wixiyga kaleetana halkaasaan kala baxaa. Wallahi leejadaasaan aqaa, laakiin anigu show off maxaan iskaga dhaadhicinaya dhalinyaradan kumanta kudhiilayaasha? Maba isnaqaane. Mid yaraa ku duubaya oo kale waa faqiira adeer. Meeshan maalinba siwa, maalinay ku sidataa, maalinay ku jiifisaa. Uma joognaba lacag. Lacag wixii aan heli lahayn waa haynay. Xoogaa dhunqoysoo biilashayda aan ka helay waa haystaa. Gurigaas qasrigahan degana mayn kugu aadiyaa? Gurigaan degana rulaya macnaha maanta ma isqancinaa. Wallahi nolol qaboo baan iskaga jira aniga, cool ah, guri kala xiran, noloshaydu, biilashaydu, wixiyga waa helaa. Meeshan waa iska imaada.